Guddoomiyaha guddiga iibgeynta xoolaha nool ee saddexda maamul goboleed ee waqooyi bari ee dalka, Oday Dubad Cali Camey, ayaa ka hadlay abaarta afar jirsatay ee ka jirta gobolka, waxaana uu sheegay heerka abaartu ay gaartay inay tahay mid aan laga sheekayn karin.
Abaarta meesha ay gaartay meel annaga aan garasho u leenamo, meel fog bay gaartay. Waxay gaartay Mandheera, dadkii Mandheera iyo dadkii Wajeer in xoolihii wixii yaraaya soo haray intii gawaari lagu soo qaado Gaaris iyo Tana River la geeyo. Intii aan ka warqabno abaaro badan baa la soo maray. Masal hadda magaala Gaaris abaarooyin waaweyn oo magacyo leh, Warfaad, Biyofuud, Caano Arag, Qolli Jaale, waxyaalo badan baa yaa soo maray. Laakiin dadka intii aan aragnay, aniga dadka ugu waaweyn baan ku jira, abaartan oo kaleeto lama arkin baa. Waxaana sabab u ah cidoodka baadiyaha jooga sagaara u adag, sagaara abaar u dhimataa la arkay, biciid baa la arkay, geri baa la arkay. Bahasha eelada ah, gaduudan dhiigga ah ee eela la yidhaah, cidoodka waxa ugu adag bay ku jirta, baktigeedii baa la arko abaar u dhig. Maxaa kale oo xoolo oo noolaan kara ma leh.
Guddoomiyaha ayaa baaq u diray shacabka Gaarisa, maadaama uu jiro isu guurguur, in la martigeliyo dadka soo miciinbiday maamul goboleedkan Gaarisa, waana in loo muujiyo, ayuu yidhi, walaalnimo iyo isjacayl.
Dadka soo guuray, dadka loo soo guuray iyo Gaaris iyo Tana River, min fadlakum, dadka soo guuray sidii Ansaar ay muhaajiriin u soo dhoweysay ha loo soo dhoweeyo. Ha laga daayo colaad iyo xumaan iyo dhac iyo khiyaano. Waxyaalo aan maqalnay waa jiraan, waxyaalahaasna dowladdan yaan ku laasimaynaa inay tillaabo ka qaado. Jiifaf baa jooga arrada. Dadka shicbiga ah, walaalaha ah, islaamka ah, isu eg, isku af ku hadla, isku diinta ah, ha isu naxo, hala dhowro dadkaas martida ah. Martida karaamay leedahay, ducay leedahay, ha laga ducaysto, iyagana ha duceeyaano. Waa qodob. Qodobka labaad, wakhtigii Nabi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalim Ilaahay uu Qur-aanka ku soo dejiyey Quraysh dhexdeeda, Qur-aankana afkoodii lagu soo dejiyey, way inkireen, way inkireen, way dhibeen, wax walbay ku sheegeen, ilaa nabiga ay ku qasabtay inuu cararo oo Madiine uu tago. Abaar 7 sanaa dhacday, wax u eg baa socdaa hadda.
Ugu dambayntiina Dubad Cali Camey ayaa abaartan ku tilmaamay mid aan horey loo arag, islamarkaana laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala, baryadana la badiyo, lana roob doono si abaartan dabadheeraatay Ilaah uu inooga dulqaado, ayuu yidhi.
Abaartan abaar caadi ah ma aha. Waxaan dadka ka codsani in Ilaahay laga cabsado. Ilaahay roob nooma waynin. In Ilaahay laga cabsado, la isu naxo, la isu naxariisto, dadka oo iscafiyey Ilaahay u baryo. Quraysh gaalay ahayd, laakiin waxyaalo badan oo suubisoon annagana suubin haynaa jira. Waxaa ka mid ah isdhaca, isdilka sabab la'aanta la isu dili, xasidnimada, xaqirka, xoolaha oo la kala cuno, intaba waa calaamo xun. Waxaan leeyahay oon dadka ka codsani, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Masal waxaan aniga arkay oon goobjoog u ahay shayuukh masaajid dhowr boqoloo ruux ku tukatay intuu istaagay dhe, "War waa dhibaataysne, cad baan ahay," hataa hal ruuxoo shilin u taagan jirin, laga dhaqaaqay, curyaan laga dhaqaaqay. Haddee waan tukanaynaa, tukanashadaas hadda maxaa la dhihi karaa? Midda kale, xoolaha dadku Ilaahay siiye waa fadiila, laakiin nin xoolo intii la siiye socon la dhahay ma jiro. Imtixaan baa jira. Dadka wax haysta ee xoolaha haystaa u naxo dadka aan waxba haysanin. Waxaan sheegi oon dhihi karaa Wajeer iyo Mandheera iyo Gaaris dad ku dhashay oo gaari 20 milyan ee ku socdo, 20 million shilling gaariga. Waxaa la arkaa ninkaas 100,000 oo sadaqa inuusan bixinayn. Waxaan dadka ka codsanaynaa oon ka leenahay, war Ilaahay ha laga cabsado, war aan iscafinno, war aan iswax saaranno, markaa ka bacdi aan roobdoonno.
Haddaan la suubinin intaas, bannaankaas qorrax la tago, khamiisyo cadcad la qabo, Ilaahay rilihiisa ma aha waxaas. Ilaahay rilihiisa waxaa weeye dadka nabiga wuxuu dhahay waa dhis kal bunyaani, in la isu naxo, walaal la ahaado, islaan la ahaado. Qofta maanta qadada karsatay wixii dherigeeda ku soo haray inay ilmaha kale ee ku xiga ay siiso. Waxaan mahad u celini culummada Soomaalida iyo bilcaanta Soomaalida oo aad wax weyn oga qabtaan, laakiin hal baana weli la helin, run baan weli la isu sheegin.